بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 554 عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتاب بطنه فيدور بها كما يدور الحمار في الرحى، فيجتمع إليه أهل النار فيقولون: يا فلان، ما لك؟ ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول: بلى، كنت آمر بالمعروف ولا آتيه، وأنهى عن المنكر وآتيه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 24-kii bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 3dii bishii sideedaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii ahmiyada badnaa ee fawaa'idda badan lahaa ee ku saabsanaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, wanaagga oo la amro iyo xumaatada oo laiskaga digo, iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo haddii laga tago arrinkaas oo muslimiintu iyo mujtamacu arrinka ay ka gaabiyaan ciqaabta iyo cuqubada ka ratimaysa. Weli asagaanu ku dhex jiraaye, waxaan ciwaan kii hore ka yar bedelan aanu qaadanaynaa. Waxaan leenahay: altarhiibu min an ya'mura bimacruufin wayanhaa can ilmunkari wa yukhaalifu qawluhu ficlahu. Atarhiibu min an ya'mura bimacruufin, cabsigeliska lais cabsigelinhaya inuu qofku wanaagga dadka amro, xumaatadana ka reebo, laakiin qowlkiisi iyo ficilkiisu iskhilaafaan, oo macnaheedu ay tahay macruufku dadka amrhay lama iman haya isagu, xumaatadu dadka ka reebhayeen asagii baa ku dhacahaya. Waa qof dadka wanaag amrhaya oo wanaaggii la imanaynin, xumaatadii ka reebhaya oo asagu xumaatadii la imanhaya. Atarhiibu, cabsigeliski, min an ya'mura, inuu amro qofku, bimacruufin, wanaag inuu dadka amro, oo wayanha, uu ka reebo, can munkarina uu reebo, oo wayukhaalifu, uu khilaafo, qowluhu, hadalkiisii, wanaaggii dadkii uu amrhayay uu khilaafo, ficlahu, ficilkiisi, oo munkarkii buu la iman, xumaatadiina markaa wanaaggiina lama iman hayo. Intaa kadib xadiidkan ciwaankaasaanu qaadanay oo ah khulaasadiisu inuu qofku wanaagga dadku u sheegay inuu asagu marka ugu horreeya samaynayo uu noqdo. Dadka intaada u gudbinin ee wanaagga dadkaada amrin, horta adu la imow. Xumaatada dadka aad ka reebaysay adiga ha u dabamarin. Nabiyullaahi Shucayb, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, nabiyullaahi Shucayb qisadiisa ahayd. Ma rabo inaan anigu idin dabamaro oo idin maarata idin khilaafo wixii aan idinka reebahay inaan la imaado ma rabo, yidhi nabiyullaahi Shucayb calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Ikhwati fillah, xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari, Muslim, waa xadiid muttafaqu calayha wey. Saas darteed mar hadduu xadiidku muttafaqu caleyhi u noqdo, uma baahno hadal kali, waxaa midna uma baahno. Meesha ugu sarreysa weeyaan xagga darajada. Usaamatu bnu Zaydin radia allahu canhuma, isagii aabihiiba laba saxaabi ba ahaayeene, ayaa wuxuu leeyahay nabiga ayaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo le: yu'taa, waxaa lala iman hayaa oo la keenhayaa, birajuli, nin baa la keeni, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada nin baa la keeni. Wanaag dumarkana waa la mid weeye. Sifada uu ninkan ku naar galay qof dumar haddii la timaadana waa la mid weeye. Yu'taa, waa lala imanhayaa, birajuli, nin baa lala iman, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada. Fa yulqaa, waxaa la ridi, fi naari, naarta lagu tuurhayaa, ciyaadan billahi, naarta ninkaa lagu ridi. Fatandaliqu, waxaa soo bixi, fatakhruju wey, indilaaqu waa alkhuruuj wey. Fatandaliqu, waxaa soo bixi, aqtaabu batnihi, calooshiisa mandhacirkeedii, uurku jirtiisii oo dhan baa bannaanka ku soo dhici. Fa yaduuru, wuu ku wareegahayaa, biha ayadii, uurku jirtiisii buu saa ugu wareegi, kamaa yaduuru, suu u wareega, alximaaru, dameerkii, fi raxa, shiidmaraha iyo waxa uu riiqahayo dameerku si uu ugu wareegsado raashinka iyo mishinta maaragtay waxa uu riiqi geleyda iyo sinsin waxay noqotaba, sida dameerku ugu wareego ayuu calooshiisii mandhicirkiisa dhulka yaalluu ku wareegaya naarta dhexdeeda. Fa yajtamicu, waxaa kulmi, ileyhi xaggiisa, ahlunaari, dadka ehlunaarkaabaa isugu imanaya, waa ninay garanhayaan. Fa yaquuluuna, waxay dhahayaan: yaa fulaan, hebelow, maa laka, war maxaa kugu dhacay? Waa maxay naartan aad soo gashay? Ciqaabtan lagu mariyey maxay tahay? Alam takun, miyaad ahayn, ta'muru mid amra, bilmacruufi, wanaagga miyaad reeb maaratay Ta'muru miyaad amri jirin bilmacruuf, wanaag miyaad amri jirin, oo watanha miyaad reebi jirin, can ilmunkari, munkarkana miyaad reebi jirin? Sifaadkaa fiican baa lagu ogaan jiray. Waase fa yaquulu, wuxuu dhihi: bala, waa runtiin, wanaagga waan amri jiray, xumaatadana waan reebi jiray. Kuntu waxaan ahaa, buu dhihi jiray, aamuru mid amra bilmacruufi, wanaaggaan amri jiray, walaa aatihi, lama iman jirin. Wa anha, waan reebi jiray, canilmunkari, munkarkaan reebi jiray, wa aatihi, waan la iman jiray. Sidaasaana cadaabka ku mutay. Ikhwati fillaahi, xadiidkan wuxuu noo soo naqlinayaa suuro cajiiba, suuro aad iyo aad khatar u ah oo laga yaabo in badan oo dadka ka mid ah inay arrintan ku dhacaan. Suuradu maxay tahay? Qiyaamadii baa nin la keenhayaa. Dabcan ninka waa nin aqoon la weeyaan, maxaa yeeley xumaataduu reebi jiro, wanaaggu amri jiro. Naarti baa ninkaa lagu tuuri, mandhacirkiisii iyo urkujirtiisii oo dhan baa dhulka ku soo dhacayaan, saasuu ugu dul wareegi. Markaa sida dameerka shiida sinsinta ama raashinka mishinta shiida, geleyda shiidahay, intaana mishimahan waxaan lasoo saarin iyo makiinadahan wax riiqa, dameer iyo awr iyo waxaasa wax lagu riiqi jiray oo lagu wareejin jiray. Sida dameerkuba shiid maraha uu u wareego oo ugu wareego ayuu mandhicirkiisa ninkan ugu dul wareegayaa. Ehlu naarkii oo dhan baa isugu imanaya, su'aal bay weydiinayaanoo intay la hadlama: hebelow, maxaa kugu dhacay oo sidan kuu galay? Wanaagga miyaada amri jirin, xumaatadana nin reeba miyaada ahaan jirin? Ma diidi karo, wuxuu dhihi: nacam, arrintaa waan samayn jiray, laakiin wanaaggaan amri jiray, lamana iman jirin wanaagga. Dadka salaada tukadaan dhihi jiray, ma tukan jirin. Zakada bixiyaan dhihi jiray, ma bixin jirin. War sadaqa la baxaan dhihi jiray, sadaqa anu ma bixin jirin. Wahaakada, sidaasaan ahaan jiray. Wanaaggii baan amri jiray, laakiin anu wanaagga lama iman jirin. Munkarka ayaan reebi jiray oo munkarkiina waan la iman jiray, waan khilaafi jiray. Idan yukhaalifu qawluhu ficlahu, qowlka uu dadka u sheegahayo ayaa khilaafsanaan jiray ficilkiisa. Waana sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaano wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun wey. War dadka ahlu iimaanka ahow, waxayna samaynaynin maxaad oogu hadlaysaan wey. Idan ikhwati fillah, xadiidkan fiqi cajiibaa laga qaadanaya. Kow, waxaa laga qaadanhayaa ninka naarta lagu ridahayo waa nin wanaag samayn jiray buu ahaa, bimacnaa dadku wanaagga amri jiray, nin cilmila ayuu ahaa. Halkaasay culimmadu waxay dhaheen qofka aqoonta leh oo shayga asagoo og xaaraamnimadkiisa sidaa oogu dhaca wuu ka cadaab kulul yahay, wuu ka ciqaab kulul yahay qofka jahli oogu dhaca. Leanna ninkan jaahilka aqoonba umuusan lahayn shaygan, jaahil buu ka ahaa. Amaa ninkan aqoonta u leh calaa cilmin buu cisyaankii iyo macaasida u galay, saa darteed ciqaabtiisa way ka daran tahay ninka jahli ugu dhaca. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka saa darteed baa ninkii uurkujirtii naartu ka soo riday oo saa ugu dul wareegaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ehlu naarka inay isgaran hayaan oo ninba oo maaratay kan waa hebel, kan waa hebel la dhihi. Sababtoo tahay waa kan ninka waa leedahay yaa fulaan bay ku dheh, hebelow, waa nin ay garan hayaan buu noqday. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa ninka hadalkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafaan waciidka iyo ciqaabta faraha badan ee ku soo aroortay. Man kaana yukhaalifu qawluhu ficlahu, ama cuquubatu man maaratay man yukhaalifu qawluhu ficlahu, cuquubadiisu inay aad u daran tahay oo shadiid ay tahay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafaan inay aad iyo aad u daran tahay oo maaragtay ay khatar tahay, arrinkaasna arrin fiican uusa ahayn. Waxaa kale oo laga qaadanhayaa wanaagga oo dadka la amro oo adiguna aad maaragtay inaad la timaadi baa lagaa raba. Dadka intaada wanaagga amrin ka hor, ibda binafsik, naftaada ka bilow. Naftaada markaad waxaa dadka u sheegi lahay aad ku dabaqday, markaa kadib dadka usoo gudbi. Leanna laba waajib baa ku saarano. Waajib waa midda naftaada oo wanaagga inaad ku hogaamisay, midka labaadna waa inaad dadka u gudbisay. Marka adoona dadkii adoona naftaadii ku dabaqin, dad ha oola soo kicin. Marka waa muhiim inaad naftaada maaragtay wixii aad dadka u sheegaysa inaad adiguna dadka ugu horreysa ood qudwa u noqoti. Wanaagga oo la amro iyo xumaatadoo laiska reebana asbaabaha naarta lagaga badbaadaya ka mid tahay, asbaabaha jannada lagu galuu ka mid yahay. Marka sifadaa xun nin kasta oo iska ilaali, inaad dadka daahirkana aad wanaag u tusisay oo tiraahdi aad dadka wanaag u sheegti, adigana aad wanaaggi la imanin. Xumaatadii dadka intaad ka reebtay, adigana xumaatada aad u dabamaraysa. Ribadii iska joojiya haddii markaasaad qaadan, xumaatadii joojiya haddii markaasaad adiga dadka u dabamari, lama ogola arrinkaas. Waxa weeyaan man yukhaalifu qawluhu ficlahu baad soo gelaysaa, ciqaab iyo cadaab daran ayaa ninkaa u sugnaaday. Waa arrin khatar, nasal allah alcafwa walcaafiya.
Ilahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqaana tusa, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Qowlka annaga iyo ficilka annagana kuwa maaragtay iswaafaqsan Ilahi subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo, oona qowlkooda iyo ficilkooda us isdabamarin. Kuwa wanaaggii dadka u sheegayaan ayagu ka hor ayagu naftooda ka bilaabana Allah naga dhigo. Xumaatada ay dadka ka reebahayaanna aana dadka u dabamarin oo ayagu aan la imanin. Waa arrin aad iyo aad u xun, ikhwati fillah, laiska ilaaliya arrinkaas. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrintiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 554 can Usaamata bni Zaydin radi allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: yu'taa birajuli yowma alqiyaamati fayulqى fi nnaari fatandaliqu aqtaabu batnihi fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru fi alraxa, fayajtamicu ilayhi ahlu nnaari fayaquuluuna: ya fulan, ma laka? Alam takun ta'muru bilmacruufi watanhaa can ilmunkari? Fayaquulu: bala, kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiihi wa anhaa can ilmunkari wa aatiihi. Muttafaqu calayhi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.